TikTok ayaan ku arkay ilmahaas yar ee hooyadii dhashay u awood sheeganaysa oo isku dayeysa in ay abuse-to. Haddii aad maqli jirtay ilmaha la abuse-aa, waxaad arkaysaa qurbaha oo u imaanaysaa ilmo ayagu rabay waalidkii dhalay inay abuse-aan. Hooyadii dhashay ayay ku handadaysaa, booliskan ku wacayaa. Sababtuna wax kale ma ahane, waxay leedahay: "Kaale bannaanka imaaw oo cunto cun oo quraaco." Inanta yarna waa ay ka biyo diidsan tahay, waxayba aaminsan tahay oo ay ku awood sheeganaysaa in qolkeeda hooyada ay uga baxdo, in ay iyadu, maxay ahayd, xaq u leedahay waxay doontay inay samayso oo ay soo faragashanayso. Nasiib daro, arrimaha noocan oo kale ah aad ayay u dhacaan, wayna ku badan yihiin bulshada Soomaalida amaba dadka ajanabiga ah. Waayo, sababtuna wax kale ma ahane, dadka ajanabiga ah waxa ay qabaan cabsi la xiriirta in caruurta haddii ay isku dayaan inay dishibliinkooda saxaan in caruurta laga qaadanayo, in ilmaha dacweyn karaan. Run ahaantii muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalka ugu horreeyay saaka TikTok markaan soo galay kadib la iisoo share gareeyey oo aan WhatsAppka la iigu soo diray kadib ayaan arkay. Run ahaantiina wuxuu ahaa muuqaal run ahaantii aanan fiicnayn oo aan ka helin, inkastoo waxyaabo ka daranba mar walba baraha bulshada lagu arkaa, balse marka ay tahay shay quseeya hooyo iyo caruur, qof walba wax ayaa saameyn ku leh. Marka si gaara ayay kuu saameynaysaa. Markii aan muuqaalkaas fiirsaday kadib, hal mar ma fiirsan, dhowr mar ayaan ku celceliyay aan fiirsaday. Kadib waxaan sii galay qaybta commentiska, waxaan fiirinayay bal dadka Soomaalida ah qaabka ay dareenkooda ay uga bixinayaan wixii meesha ay ku arkeen. Run ahaantii marka hore muuqaalka ila daawada, kadibna bal aan isla eegno wixii aan ku arkay oo reaction oo dadka ay geysanayeen, falcelinta dadka ay ka bixiyeen muuqaalkan markii ay arkeen, dareenka dadka sida uu noqday iyo qof walba jawaabta ay bixisay.
Me.
Oh.
Istaag, soo bax. Let's go downstairs.
No, I'm tired of this. I'm tired of this. Ugh.
Filson, stop. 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 Stop it.
Leave me alone. This is my privacy and my room. Get out. The heck?
Anoo hooyada eh. You don't listen to me. This is how you disrespect your hooyo.
Yes, because this is my privacy. Why won't you give me? Stop recording me. Ugh. Get out of my room. Get out. Stop recording me.
Don't rip those books. I bought these books. Do not rip them.
Okay, you gave them to me. Get out.
You throwing books on your mom?
Yes. Get out. I'm calling the police.
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Everything. You won't
For telling you to come downstairs and eat your breakfast?
Okay, and you keep invading my privacy. Like, get out of my room.
What privacy are you supposed to have?
My space.
You're only 12 years old.
Okay, and I'm about to be a teenager. Get out.
Rajeyna inaad soo daawateen muuqaalkan. Run ahaantii qof walba qofkii yaqaanana wuu yaqaanaa xaaladaha noocan oo kale ah oo dad badan ayaa laga yaabaa inay la kulmeen amaba ay tahay markii ugu horreysay ee la kulmaan oo ay arkaan wax noocan oo kale ah. Run ahaantii carruurta waxaa la ogyahay marka ay 10-ka gaaraan wixii ka dambeeya in ay la soo baxaan madax adayg aad u fara badan, inay isbidaan awoodo ayna, maxay ahayd, awoodo u gaara inay leeyihiin, in ay wax la yiraahdo privacy, wax la yiraahdo wax oo inaan lasoo faragashanin. Taa gadaal ayaan u dhiganaya. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago reactionka dadka, qaabkay u falcelinayeen markii ay muuqaalkan arkeen. Dadku intooda badan waxay soo hooyada kula talinayeen inay gabadha dhaqan celiso, dhaqan celin waddanka u geyso. Qaarkood si dareen xanaaq leh ayay ugu jawaabayeen, ay dhahayeen: "Waa inaad garaacdaa, waa inaad saan yeeshaa." Laakiin dadka hadal haynta ugu badan, dadka jawaabaha ugu badan ay siinayaan waxay ahayd waa inay dhaqan celin u wadda waddankii. Waxaa jirta qof soo jeediyey inay waxaa jirta gabar soo jeedisay inay foster care ay geyso. Foster care dadka aan aqoon waxaa la dhahaa ilmaha waalidiintooda laga wado ee loo geeyo hooyooyin kaleetood oo qof waalid ahaan u noqoto ee guri ay ku noolaato ilaa ay kasoo weynaanayso. Foster care waxaa la yidhahdaa dad aan kuu dhalin adiga oo lagu geeyo oo ku haynayo aad la noolaanaysa. Run ahaantii wax sahlan ma ahan. Dad qof aanan ku dhalin waxaad ugu tegaysaa dishibliin, waxaad ugu tegaysaa waxyaabo badan oo adiga aadan jeclaysana. Dad badan way ku dhibaatoodaan, dad badanna waxa ay nasiib u yeeshaan familo iska naxariis badan inay helaan. Run ahaantii mana rajeynayo gabadhaas hadda inay ku dhacdo saas oo kaleetood. Waa taas. Dadka intooda badan waxay leeyihiin dhaqan celin waddanka ugee.
Iyadoo baariyad ah iyadaa soo laaban doonto, waa dadka say dhahayaan. Balse marka aan u guda galno xaaladda dhabta ah iyo waxa jira, maxaa la gudboon hooyadaas Soomaaliyeed in ay samayso amaba hooyooyinka kaleetood? Haddii marba aad haysatay ilmo da-dooda 10-ka gaarayo, waxaan ku dhihi lahaa marka hore waa inaad aadid oo aad soo baratid qaabka loola dhaqmo caruurta pubertyga waxa loo yaqaan. Anaga puberty aan ana teenage-ka. Ilmaha 10 markay gaaraan isbedel shakhsiyadeed ayaa ku dhacaya. Ja ma aha cunug yaraa ee kaala hooyo dhabta aan ku saaray, nimcaan ku siiye, kan aan kuu gaday, kan suurihii ma jirto. Wuxuu rabaa cunugan inuu shakhsiyan nolol gaara inuu asaga leeyahay, awood gaara ayuu isbidayaa, dabeecadihi isbedelayo, charactero nooc kale oo lasoo baxaya. Mararka qaar waxaa is leedahay cunugan cunugaagi ma ahane, ma lagaa soo bedeshay? Xataa way kusoo galaysaa. Hooyooyinka qaarkood leeyihin waa la igu soo diray ilmihii, cunuga dhaqankaa ma lahaan jirin, waxbaa loo soo sheegay. Marka waxaasoo dhanba intaad meel iska dhigto, adiga u diyaar garoow oo issoo bar oo tababaro qaado. Waxaad xaq u leedahay haddii xataa aada shaqaysan, waxaad xaq ugu leedahay magaalada aad degan tahay inaad weydiisatid koorsooyinka oo aan lacag la'aan. Waxay kaa caawinaysaa marka aad soo tababarka noocaas aad qaadatid sida aad xaaladaha noocan oo kale ama xaalado kasii dara marka ay ku qabsadaan, sida aad u handle galayn, sida aad ula dhaqmi lahayd, sida waxa aad wajihi lahayd, meesha jihada lagaa jiro iyo qaabka aad wax u qabsan lahayd. Hadda gabadhan waa iska muuqataa inay qaldan tahay. Xataa haddii booliska ay wacdo oo hooyadu ay luuqadda taqaano, waxay arki kartaa, waxay leedahay xaq ay isku difaacdo, ay tusiso in gabadha ay dhaqan xun tahay. Marka ugu horeysaba ka qaad kombyuutarka qolka uu dhex yaalo, waayo kombyuutarka, telefoonka, waxyaabaha social mediaha amaba internetka balaayadiisa ayuu wataa. Marka cunugaaga kombyuutarka qolka u dhex yaalo, wuxuu ku leeyahay banaanka ma rabiyo inuu kusoo ag fadhiisto, ma rabo inuu banaanka usoo baxo. Adigana ma ogid gudihii waxa ka dhacaayo, ma fahamtay? Cuntadii cun ayaa laysku haystaa. Intaan inka badan ayaa imaan karo, sha'nigiisa ayuu wataa. Waxay kaa caawinaysaa marka aad soo tababarka noocaas aad qaadatid sida aad xaaladaha noocan oo kale ama xaalado kasii dara marka ay ku qabsadaan, sida aad u handle galayn, sida aad ula dhaqmi lahayd, sida waxa aad wajihi lahayd, meesha jihada lagaa jiro iyo qaabka aad wax u qabsan lahayd. Hadda gabadhan waa iska muuqataa inay qaldan tahay. Xataa haddii booliska ay wacdo oo hooyadu ay luuqadda taqaano, waxay arki kartaa, waxay leedahay xaq ay isku difaacdo, ay tusiso in gabadha ay dhaqan xun tahay. Marka ugu horeysaba ka qaad kombyuutarka qolka uu dhex yaalo, waayo kombyuutarka, telefoonka, waxyaabaha social mediaha amaba internetka balaayadiisa ayuu wataa. Marka cunugaaga kombyuutarka qolka u dhex yaalo, wuxuu ku leeyahay banaanka ma rabiyo inuu kusoo ag fadhiisto, ma rabo inuu banaanka usoo baxo. Adigana ma ogid gudihii waxa ka dhacaayo, ma fahamtay? Cuntadii cun ayaa laysku haystaa. Intaan inka badan ayaa imaan karo, sha'nigiisa ayuu wataa. Waxaan aqaanaa gabar Soomaali ah oo waddankan ila degan. Waxay qabtay wiil yar, ilma caruur ee kalena way qabtay, laakiin waxaa jiray wiil ka mid ah ilmaheeda inuu ahaa cunug aad u dhib badan, cunug diido waxbarashada, cunug raba inuu wareego, cunug madax adag. Si kastoo ay u waanisay, si kastoo ay ula talisay, waxbay ka qaban weyse. Marka markay wax ka qaban weyse, maalinta dambeetood waxay u wacday qolyaha caruurta u wacday. Waxay ku dhahday, "Inaa idinla kulmaa u baahanahay." Way la kulantay, way la hadashay. Waxay dhahday, "Ninkan aniga waa iga taban badan yahay, waa nin igu kibray, waa nin aan iskoolka ogoleen, waa nin waxbarasho rabin. Markaan la hadlo habeenkiina ciyow aan soo hoyanaynin, guriga aan imaanaynin waqti dambe, habeenkii aniga aan raadinayo. Marka cunugan dhib uu igu hayaa," ay dhahday. "Marka waxaan ku samayn kara ma lahan, waxaan rabaa in la iga wado." Lagama waalin, waa loo yimid, waa laga waday. Waxaa jirta meel ilmaha kibirka badan leh dhaqan celin camal, sort for dhaqan celin waa. Marka ilmaha dhibka badan leh la geeyo muddo kama. Maalintii wiilkeeda la wadaayay, dad badan oo Soomaali ah oo buildingka ay degan tahay deganaa soo baxeen. Waxay ku dhaheen, "Ha sameynin, maxaa ugu wacaysa cunugaaga? Naa ka Ilaahay ka cabsanaa, ilmaha gaalaha iska siininaa." Waxay ku dhahday, Soo dhawaada, go'aankan waa gaaray, ninkan hala soo edbiyo. Inaa aniga hooyadiis ahay, inuu aniga maxay ahayd ixtiraamo ma diidino asaga, haa, asoo raalli ah ha ii imaado, intuu ilmaha kale iga salfan lahaa oo dhibaato kale i gaarsiin lahaa." Wallaahi sida u sheegtayna u dhacday. Muddo markuu maqnaa kadib telefoonuu soo diri jiray, wuxuu dhihi jiray, "Hooyo, raalli ahaa, waan soo laabto, aan ka dhaco." Maya, dhahda, "Meeshaada iga joog." Muddo kadib asagii iyo hooyadiis way heshiiyeen, waa loo soo celiyey. Balse Ma fiicin horta in ilmahaaga adi aad iska wareejisid, gacantaada ku wareejisid, laakiin haddii aad xal u weysid oo ilmahaaga ay ku ixtiraami waayeen, waa inaad xal raadsatid. Xalkan wuxuu ku jiraa in sharciga aad wax ka taqaanid, in adiga xuquuqda aad leedahay aad taqaanid ka hor. Marka haddii aad tahay hooyo, waxaad ku qasban tahay inaad taqaanid dhaqanka waddanka aad ku nooshahay oo aad baratay sida looga dhaqmo, maxaa sharci ah, maxaa xuquuq u leedahay, maxaa lagaa caawimaad xaggee ka heli kartaa markii ay xaalada noocan oo kale ay ku qabsadaan. Ma ahan inaad iska fadhiisatid oo aad tiraahdid, "Maya, cunugan waa ka baqaya." Ilmaha yaraa ay ku handadaan, ay kugu handadaan, booliisan kugu caya, waa nasiib daro. Marka dhaqaaq, fal celin samee inta adiga cunugtaas yartaa hadda markay banaanka u baxday, iskoolka aado, inta iskoolka intay balaayo been kale kaa abuuri laheyd oo ilmaha kale kaa salafan laheyd, marka hore adiga go'aan gaar waxaa samaysaa inaad adiga ka hor tallaab. Haddii aad cunugtaada yarta aad xakameyn karin oo aad aragtid inay kaa tan badan tahay, mararka qaar way dhacdaa in cunugu kaa tan badnaado, waxaa samayn kartaa in adiga aad raadisid xal. Xalkan waxa uu ku jiraa in aad dhaqaaqdid, inaad aamustid ma ah, waayo wax aad qarsatid waa ay ku qarsadaan. Falka noocan oo kale cunugtaas wuxuu hogaaminayaa inay dacweyso waalid.